Oo xildhibaanadii way la shaqeeyaan, way taakuleeyaan, way isla socdaan, waxaas la isku wada xidhaa. Marka waa laydinla socdaa, cidina idinma aqoonsanayso, ilmaadeerayaal. Waa dhibic eeg, waa meelo badan baa laga fiiriyaa, maaha halkaa keliya in lagu aqoonsan waayo. Yacni wixii aan haddaa soo sheegaya iyo wixii wiilashan kale sheegayeen iyo tan, waxa dhan waa la wada fiirinayaa. Buugaag dhan baaba qoranba nimankan ka qoran. Waa idiin soo celiya.
Waaya, waad mahadsantahay. Kinkona waxaa kaa soo horreeyey Kaysar baa kaa soo horreeyey. Kaysarow, dooda waad naga yar maqnayd, saaxiib. Dooda iyadu waxay ahayd 34 sannadood maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland saa u taqaano ama Burco, Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame, 34 sannadood dowladnimo bay raadinayeen, mana ay gaadhin. Dadkooda shacabkaana himiladii ay lahaayeen weli may xaqiijin. Sidaa caskigeeda 2 sannadood gudahood baa waxay ku gaadhay maamulka Waqooyi Bari wixii ay doonayeen: inay maamul goboleed noqdaan, inay dowladda federaalka ka mid noqdaan, in Xamar laga xukumo. Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba way guuleysteen. Maxaa dhifrankaa keenay oo kuwana u guuleysteen, kuwana u guuleysan waayeen? Halkaas ka qaado. Waa salaad baan tukanayaa, intaa kusii soco.
Okay. Wareedhe, dee qolyaha Soomaaliya waxaad isbarbar dhigaysaan laba waxaan isu dhoweyn. Qolyahan Somaliland wax aan la heli karin oo marka horeba adag bay raadiyaan, oo ah siduu sheegayay nin odaya haddaad ka hadlayo, waddan markaa ka go'aysid waa inay jirtaa wax la yidhaahdo ama diin lagugu colaadinayo ama qowmiyad kale aad taho, luqad kale ku hadashado, isku dhaqan aydan ahayn. Marka sababo kale inay jirto. Marka nimankani ma haysan sababahaas. Dadka lagu soo doortay waxaas macnaha waddan lagu siiy waxaa ka mid ah East Timor oo Indonesia ka go'day, waxaa ka mid ah South Sudan. Labadaba Kirishtaan bay ahaayeen iyo dad wax kale aaminsan oo aan Muslim ahayn. Marka labadaas waa labadaas. Kosovo la isku dayay Maraykanku inuu aqoonsado, Security Council kuma aqoonsan oo United Nation kale kama aqoonsan, laakiin Maraykanka iyo laba dhowr wadan oo kale aqoonsaday. Marka it's not an easy. Kosovo aynu ognahay xasuuq in lagu sameeyey, Serbian ku sameeyeen, ayaa ilaa hadda adduunka dhan uusan aqoonsan. Marka in dowlad la aqoonsado waa in wax clear cut ah oo wax clear ah oo dee aan la qarin karin ay jirto. Waxyaalo kale waa lagugu soo gaban karaa, resource aad leedahay oo kale camal waa laga yaabaa. Waxna waa shuruuc, waxna waa shuruucdoo la jiifiyana banaan laga dhigo. Marka taas waa taas. Waxyaalaha kale oo xataa argumentigooda wuu isu bedelaan ogtiin ma ogi. Marka hore wuxuu ahaa waana la laayay, waana la laayay, cabaar bay socotay, laakiin haddana waa shaqayn weyday. Qof kasta oo dowlad kasta haddii ay ku kacaan jabhad hubaysan waa la laynaya. Midaa ogtiin markhaati ka tihiin tii Tigreega waxa lagu sameynaya waa ogeed Tigree Tigraniyanka inay 100 kilomitr soo jirsadeen Addis Ababa, Bayraktar iyo Chineska kuwa uu sameeyey drones in eber looga dhigay, si fiican loo garaacay. Ilaahay hadda qaar baa qayla massacrena lagu sameeyey oo dhahaya Tigreega. Marka dowlad kasta xaq bay u leedahay. Waddankan Maraykanka aniga aan joogo waxaa ka dhacay waa la ogyahay, civil war baa ka dhacay. Inta la dilay ninka madaxweynaha, ninka $50 ku sawiran waaye, Ulysses Grant yaa la dhahaa ninkaas, The Butcher baa loo yaqaanaa. The Butcher waa kawaanle dadka laynayay, macnahaas intuu qof uu laayay. Marka idis raganimada kama mid ah inaad dowlad intaad soo weerartid, hub intaad soo qaadatid, hadhowna aa cabaadid. Dadnimadana kama mid aha, sharcigana kama mid aha. Taasi waa taas. Hadda way bedeleen. Waxay u bedeleen markay sheekada socon weyday, waxay u bedeleen inay yidhaahdaan annaga xorriyadda hor qaadana, calanka annagaa lahaynba. Doodo aan soconayno madhalaysa un bay wadaan. Marka mid labaadoo kale dee qofku waa inuu cilmi leeyahay, waa inuu yaqaanaa ruleska adduunka. Hadda nimankan hadda ka hor qeybay ka dhigteen wasiirka arrimaha dibadda, Allahu naxariisto Qeybe. Dadkii baa yidhi, war ninkan hadda ka hor buu United Nationka naga dacweeyey, Cigaalow maxaa uga dhigtay? Wuxuu yidhi ninkan hal albaab buu naga soo xiray, haddaynan hayrgarayn kuwa badan oo kale u soo xiraaya. Marka Allah u naxariistaa Fagare iyo at least dadku wax yaqiinoo dowladda u shaqayn jiray oo system yaqaana Oo meelaha dacwooyinka la geysto iyo sida loo doodo iyo yaqaana xataa waa ka maqnaayeen. Marka nimankan waa iska rafanayaan, then wax legitimate oo hadda wax loogu siiyo ma jirto. Now waxaad u barbar dhigtay gobol Soomaaliya ka mid ahaa weligiis sheegasho ka sokow oo ay sheegato, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland ma ogiye. Dee gobolka isagu Somaliland ma ahayn, gobol Soomaaliyeed buu ahaa, weligii Soomaaliya ka mid ahaa ilaa xornimadii. Xaq bay u yeesheen markii dee abyad loola yimi oo abuuska laga badiyey inay yidhaahdaan waanuna iska xoreynayna, dowladda hoose aan hoos tegaynaa. Intaasay ballankoodu ahaa, way ku fuliyeen. Ka bacdina gobol kale ayay kusoo darsadeen oo walba marka hore magaca ugu jiray North West, North East saas ku noqdeen. Marka adoo madaxweynaha cadow kasta ahow, nin Soomaaliyeed oo gobolkiisa xoreysta oo le kuma jiro, anigu maxaa la dhahaa kama qayb ma ihi, dee waa la shaqaynaysaa, adiiba qof kula shaqeeyaa rabtaa. Marka dee sax iyo khalad toona laguma hor istaagi karin, waxoodu clear bay ahaayeen. Shuruudaa la siiyey, shuruudihii waa soo buuxiyeen. Dad diyaaray u ahaayeen inay dowlad noqdaan, sidii qof iiga horreeyaba sheegay. Mudday nimankan rafanayeen North East, mudday rafanayeen, dhowr jeer ay bariiqdeen, luga u baxeen, intiiba experience ay ka qaateen, dastuurka ay fahmeen, habka loo gelay loo dacwooday ogaayeen. Marka cilmi iyo caqli iyo lacagba way isku darsadeen. Dee maanta waa kuwaas, mahad Ilaahay ka gaarto. Marka Somaliland ma umaan laha in la aqoonsan doono. Dee hadda waxayba kusoo hartay, maxaa la dhahaa, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer half. Marka good luck with that, chasing the phantom dream. Waxaan la arkin ghost iyo balaaya cayrsanayaan. The only thing waxaa hadda wax walba u jeedaane waxay wax u qaadan lahayn waxaa weeyaan jaanisyadii soo maray ayay ka qoomaynayaan. Shalay xataa federaal loo ogolaa, confederation mar baa madaxweynayaal loo ogolaa. Wixii oo dhan dee been fakatay run ma gaartay noqoto. Dadkii sidii loo sheegay ayaa, maxaa la yidhahdaa, waxba iskeen la ilaa hadda waxba isqaban la, beentii dadka laga buuxiya run noqon la. Marka waa intaasaan kusoo gabaynaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, meel wanaagsan baad dhigtay. Bal waxaynu siinaynaa ninkan Conic Buran, Conic Buran.
Warni hal amar ma siisi ma shaqaba gelay.
Waa hadli kartaa, sax.
Waa kana uu ka soo horeeyay.
Sax. Sax, maadaama uu shaqo gelayo.
Conic Buran. Dooda ma la haysataa, Conic Burano?
Haa, dooda waa la haystaa, si fiican baa ula haystaa, laakiin ninkan shaquu gelayaa, saxa, iga hormari, ma garata, anuu shaqo ma haysto.
Waaya.
Halkaanaan
Mid deeq baan ka horreysiiyaa.
Ah, siiba ma ku dheeraanay. Horta
Waaya, mid deeq dooda waa la haysataa.
Ama dood waa la haystaa.
Dooda waa la haystaa, isagu inuu la haysto horta weydiiyo.
Maya.
Ma garanaysa saacad.
Conic Mudgal, Conic Mudgal, hadda nin baa siisay.
Ah, niyo dood waa la haystaa. Niyo warto farqiga u dhexeeyo jabhad iyo Soomaalinimo.
Ma ilmo yar oo autism haysaa miya? Shaqadaadu ma autism kaasa?
Maya, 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 ilmaha kuwan kuwa dhala ootiisa maahan.
Haa, oy, haye, ku soco.
Marka niyow dowladnimo iyo jabhadnimo labay kala yihiin, ma fahamti?
Waay.
Marka dee layslama gar barbar dhigi karo waxay dowladnimo ay qaateen reer Khaatumo, maasha Allah. Niyow dadka Soomaaliyeed xataa yani wax laga garab dhigi karaa xataa maysan jiraan marka la yidhaaho Laascaanood iyo Waqooyi Bari barnaamijyaadka ay dhisteen, siday macnaha dowlad ayaka ay leeyihiin ay ku ilaalinayaan dowladnimada, ay ku ilaalinayaan jabhad ay soo arkeen, aan aayadda ay ku dhammaanaysa ay arkeen. Yani hadda fiiri, for example oo kaleeto, koonfur oo kaleeto, macnaha weli jabhadihii way ka jiraan, laakiin haddana culeysyo waaweyn iyo barnaamijyaad kaleeto iyo waxyaabahaasaa ka jiraan. Hase ahaato markii la yimaado Puntland iyo Somaliland, markii la yimaado oo kaleeto, yani wax jabhad inay haysta arkaysa inta ka jirto, dhanka kale ay jabhad ka jirto. Hadda Puntland oo soddon iyo dhowr iyo soddon sano, almost 30 sano macnaha maamul ahayd, ardayga waxbarashada inta laga qaado Puntland ka qaado iyo Laascaano hadda shala la dhisay oo weli caleemasaarka barnaamijka dhow yihiin, ardayga joogo caaquqaadka oo maanta ay haysto kanaa ka fiican, ka raqiisasan, halka inta dowladda ay ku jaajargarayso maamulka oo ka qaado $4 ama aqaan ama $3, I don't know. Yani ardayga high schoolka ku barto Yani waa dowladnimadu waa dareemaysaa, laakiin haddii jabhad meel kugu xirato oo ayakii macnaha xayaatii sheeg mar walbaba shacabka ay jiheeyaan, waxay adiga ninkan jabhadkaa waxaa arki lahayd hadday meeshan jabhad haysanin rag yaryar oo meeshii Kenya xayaati soo galaan doorashadii oo qayb ka naqdaan. No, afar istiqaano unbaa meesha u xiran tahay. Maxaa ninka la yidhaha Saleebaan Gaal, Muuse Bixi iyo Kaahin iyo gruubkan iyo barnaamijyaad, waa afar oday oo ka timid maxay ahayd ii sheeg 1960 ka yimideenba, waa afar oday beeshina. Marka waxaa arkaysaa nin dhammoo golaha wakiilada joogo oon doorasho la aadin. Aniga haddaan waxaa garta ilaa abtina ogaan golaha wakiilada Soomaaliya markaa maqlaya ninaa iska haystay, macnaha dhaxal adoogiis miya? Waa ujeedaa macnaha jabhad inta anaa taabsada waay kursiga wuxuu markay jabhad yihiin. Hadda dowladda Soomaaliya kaleeto every 5 years waxa unbaa isbedelo, shacabka ka qayb galo wixii oo dhan. Laakiin meeshaan waxaa ujeedaa meel wax yaroo beena marka laga yimaado inta kaleeto. Hadda fiiri, dowladda Soomaaliya waxay dhahday fiisay soo kordhisay. Fiisihii markay soo kordhisay yaa diiday? Labadan jabhadoodaa diideen. Maamulada kaloo diidaya ma aragna maya. Macnaha waxaa la diidayaa maadaama wadanku oo nasiib yahay, last 10 years argagixis iska soo gelaysay. Hadda in macnaha la ogaado qofka fiisaha laga rabo waa kii horta. Fiisaha horta qofka laga rabo, qofka muwaadinka oo Soomaaliga oo baasaboor Soomaaliga wata maa fiisa laga rabaa, mase qofka macnaha baasaboor ajnabiga wato, ilaahu Soomaali ah waxa doonta ah? Maya, ninka lagama rabo horta qofka Soomaaliga baasaboor Soomaaliga wato lagama rabo visa oo gurigiisa u socdaa. Laakiin adi amba Soomaali ahaw amba jinya Cali ahaw, baasaboor ajnabi ma wata haa, visa dalku kalaa lagaa rabaa. Gurigaada haddaad tegaysa hooyada u hoynaysa because baasaboorka Soomaaliga ma wadatid. Yani firi hadda, okay, haddii dowladda ay fiisii ka qaado ayaga, haddana dadkoodii macnaha eerbooradii ay lookalada u ahaayeen macnaha ma waxay ka qaadayaan leejo? Macnaha fiiri, cashuur ma dhihi karna mugta, waa leejo, macnaha waa isbaaro. Fiiriya, waa bililoqa caadiya. Macnaha dadka shacabka meelaha ay ku haystaan afar afar oo cutubay ula qoreen meeshaan ay ku dul istaagsan yihiin. Hadda maalin hore waxaan arkay, waxaan maqlayn hadda xalay ama habeen hore nima Hargeysa lagu dilay. Haye, dadkiyaa kaceen. Haye, dadkan maxaa lagu jihi karaa? Maya, ciidamaa la diraaho ee waqooyi bari xaggii aadayaan si macnaha xeehato looga dhigo barnaamijya dagaal inuu jiro, dadka in la jihiyo. For example, hadda fiiri hor dadku waa ku wareereysay.
Wara xaayow soo gaabi dee.
Jabhad in laga sheekay maaha.
Xaayow soo gaabi, dad badan baa ku sugaya. Xaayow waa ku dheeraad. Nin weyn oo deenaar saacad ku xir, 4 daqiiqo wax ku xir.
Iraado ninka maxaad uga soo dhex gelaysaa? Ma waxaa ku dhibaysaa waxuu ka hadlay adigu Puntland baad hayd waa bal soo gabagabee Maxamed Deeq.
Hada wax Inaad wax caqliyeysan kama hadlayo ninkan, waa cuqdad hadlaya garatay. Nin cuqdada hadlaya.
Ma cudad hadlaya, Wax jiro ka hadlaya. De qofka horta aragtidiisa hadaba gelin.
Wallahi wax jiro oo bointi jiro iyo magaranaysaa ninkii hore suu hadlayay.
Horta qofka aragtida Horta fiiri King Gon, eeg halkan golahan waxaa ka mamnuuca qofka aragtiisa aragtidiisa qofka inaan la dabagelin.
Horta qofka horta aragti horta dadkii horta dadka Soomaalida
Fahan, anigu meesha meeg uma qaban. Waxaan dood baan haynaa, dood baan haynaa, qofka doodda iyo aragtidiisu ka dhiibanaya.
dadka Soomaalida
Maya, nin weyn oo inaadan 4 daqiiqo wax ku xir, haddii kale qofka toobiga hadba meel buu aadaya, wax lagala hadla lama yaqaan.
Wixii dee wax caadiya kama hadlayo, haddii kale toobkiisa wax ma dhamaanayo.
Okay, hadda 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 wuu ka baxay.
Afar daqiiqo ku xir, afar ku xir.
Afar daqiiqo
Hadda coming borog baa leh Coming borog baa leh.
wuu ka habay.
Waxaad aragtidaadu, anigu doodaydu ma aha Puntland, waa maamulka Somaliland ama Waqooyi Galbeed. 34 sano dowladnimuu raadinayay, ilaa hadda muu xaqiijin. Maxaa sababay inuu xaqiijin waayo? Waqooyi Bari oo laba maamul ay hareeraha ka xigeen maamul goboleed bay raadisay, way xaqiijisay. Aqoonsigii federaalkana way haysataa, aqoonsigii caalamigahana way haysataa. Maxaa sababay dhifranka u dhexeeya? Maxay yihiin labadaa maamul? Maaha Puntland, la socda nimankiina reer Puntland ee qabaamayow. Waxaan ka hadlaynaa waa labadaa maamul weeye. Aragtidiina ka dhiibta.
Wixii way kala duwan, annagu waa fahamsanahay horta, wixii waa fahamsanahay.
Ha, aragtidiina ka dhiibta.
Waxaa jira waxa la dhaho maamul goboleed iyo dowlad baa jira. Waxna dadkuna qaarna dowlad bay raadinaya, waxna maamul goboleed bay raadinaya. Hadda Somaliland maamul goboleed bay raadinaysaa. Meeshaan la dhaho hadda mid halkan dowlad buu raadinaya, wuxuu ka yimid Boora buu ka yimid, dowlad baa raadinaynaa buu kuleeyahay. Hadda caawa dhan waan dhegeysanayna, ma garanaysa. Haddana waxaa jirta ninkan hadda wuxuu ka hadlayaa qabiilo iyo ma garanaysa, hadda meel buu ataagaya asagoo dhulkiisa Al-Shabaab haystaan oo meelna aan ka arriminoo dooxadii iyo meeshii iyo meel uu ma garanaysa. Hadda haddii la dhaho Qof iyo cod baa, ma garanaysaa, dee loo tartamayaa, meelna ma miis ma dhigi karo, halkaasaa lagu kala tegayaa ma dhigi karo. Laakiin asaga danta waxaa ugu jirta waxa weeyaan 4.5 kan oo maaragtay lacagta lagu kala qaadanayo oo la kala gadanayo. Marka horta waxaa jirta nin horta Somaliland waxay raadinayso waa dowladnimo, inay Soomaaliya ka go'do ay dowlad hesho. Waxaasna wax suurtoobaya ma ahan oo adduunkii asagoo dhan baa wuxuu rabaa inuu kala go'o. Hadda anigu Jarmal baan deganahay, Jarmalkan baa wuxuu rabaa inuu u kala go'o niyahow bari iyo galbeed buu rabaa inuu kala go'o. Halkaa inay saa u kala go'aan bay rabaan, ma garanaysaa. Berlin dhexdeeda in laga kala jaro bay rabaan. Haddana adduunkii ma ogolaanayo. Meeshan hadda Soomaaliya la dhaho waa burburtay 1991kii, wixii ka dambeeyey dowladnimadii iyo wixii baa burburay, nidaamkii iyo wixii baa burburay. Marka maamul goboleedyadii la sameeyeyna waxay noqotay wax dadka anfacaya dee oo magaranaysa horumar sameeya. Hadda maamulkan Waqooyi Bari oo la sameeyey, haddii uu noqonayo gobolka Sool oo dhammaystiran iyo gobolkan la dhaho Togdheer oo qeyb ka mid ah iyo gobolkan xitaa, ma garanaysaa, dee Sanaaga oo qeyb ka mid ah, dee waaba gobolka ugu weyn oo Soomaaliya dee ka mid ah, ma garanaysaa, oo saddex gobol baa ka mid aba degmooyinkiisa, saddex gobol baa degmooyinkiisu soo qabsanee, gobol baa degmooyinkiisu soo qabsanee. Teeda kale waxaa jira sida Hawiyihii intay marqaameen jaadkiiba hadda si fiican u barteenoo marqaankiibay si fiican u barteen, dowladnimadii iyo maamulkii iyo waxaan waxa ay ka garanayaan ma jira. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay Puntland baa waxaa ka taliya, ma garanaysaa, jamhado, garanaysaa, jamhado, garanaysaa, jamhado. Abdullaahi Yuusuf markuu saa uga sii baxay, dowladdii iyo wixii nidaamku waa isbedelantay, jamhad iyo halkaasaa loo diray, jamhad iyo halkaasaa loo diray dadka meeshaa dega oo aan dee qabiilada kala duwan oo aan dee qabiilada kala duwan oo waqooyiga waqooyi bari waxaa isla dega dee dhowr dir ka mid ah. Marka dee inaa hadalkayga ma dhamaysto, hadalka weli ma dhamaysanba, hadda 1 daqiiqa hal iyo 18 daqiiqa qabsaday. Marka waxaa jira horta wixii maamul goboleedka in la aqoonsado. Hadda doorashadu waa dhowdahay, ma garanaysaa, siyaasaduna ma ahan dee laablakaca, wax laablakaca la dhaho ma ahan. Hadda maamul goboleed Waqooyi Bari wax la dhaho haddii ay doorasho ka dhacayso, dee waa in, ma garanaysaa, doorashadu ay kala duwanaato oo nin walba qabiilkiisa meesha uu ka
Warde topic waa ka baxday niyo, waxaa laga hadlayay sidee bay aqoonsi ku helayaan.
Topiga waad ka baxday, topiga waad ka baxday. Toga dee reer Puntland iyagu in yar isma hayn karaan. Waxaa dhibaysaa maamulka Waqooyi Bari baa hadalkiisii xaqiijiyey. War anagu waxaan ka hadlaynaa Somaliland waxbay doonaysay, waxay doonaysay may gaadhin 34 sano. Waqooyi Bari oo Sool, Sanaag iyo Buhooda waxbay raadisay, wixii 2 sano ay ku gaadhay. Maxaa dhifran u dhexeeya Puntland halka inaga dhiga Ilmaha riyaa maxaa idinku dhacay?
Xagee u gaartay? Xagee bay gaartay? Inaa yar runta ma isku sheegna de. Runta in la isku sheegaa, runtu waa ka macaan tahay miraha hoobta waa ka macaan tahay baa la dhahaa, ma garanaysaa. Runtu waa wax fiican oo la isku sheego. Hadda adigu Somaliland baa rabtaa inaad noo tilaabiso. Somaliland hadda maabka maadan eegin. Somaliland annagu waa u tashanay, maabkii dhan waan iiga soo jarnay, maad arkin? Maabkii dhan waa laga soo jaray ilaa dowladda federaalka hadda kusoo biirteena.
Haye.
Marka gobolka Togdheer hadda gobolka Togdheer
Maya, waxaan rabaa inaad tiraahdo fiiri kuminow eeg, war inaad horta fiiri, inaad horta dooda eeg, dooda meesha dood baan ku hayna. Waxaan rabnaa inaad tiraahdid war Somaliland shacabka ku nool waxa ay waxaasaa ka khaldamay, waxa ay waxaasay u baahan yihiin. Hadda nin halkan ka degay wuxuu yidhi aqoonsi waxay ku heli karaan aqoonsi.
ama Somaliland horta fiiri Somaliland Somaliland
Fiiri horta, dhegeysadii hadda inaad in yar aynu muur kala helo eegta in yar. Aqoonsi waxay ku heli lahaayeen ayagoo gaalooba oo diinta Islaamka ka baxa. Waa ra'yi, waa ra'yi. Diinta Islaamka hadday ka baxaan waa u dhowdahay inay aqoonsi helaan, waa ra'yi. Af Soomaaliga inay bedelaan oo luuqada ay samaystaan waa ra'yi. Dhaqanka Soomaalida inay ka tagaan oo dhaqan kala qaataan waa ra'yi. Waxyaabaha aqoonsiyada lagu helo weeye. Marka waxaan rabnaa sababaha hor taagan inaad dul istaagtaan oo inaga daysaan macnihi wax kale. Annagu Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari isagu maamul goboleed buu raadinayay, dowladda federaalka hoostaga wuu gaadhay, labadii sannadood buu ku gaadhay already, waa xaqiijiyey. Ayaguna ictiraaf caalamiya oo aqoonsi ay raadinayeen ilaa hadda may helin 34